Salaamu calaykum setin. Sababta aysan waalidiinta Soomaaliyeed u raaligelin caruurtooda: kow, they always see themselves as right. They see themselves always right. Inta badan waxay moodaan inay ayaga isla saxan yihiin, inay ayaga isla quman yihiin. Waxaa garta ma waxba ma sheegi karti. Waxaa garta ma waxaa weeye qof aaminsanba inuu isla saxan yahay isaga, qof aaminsanba inuu isaga, ma garatay, yacni isla aqli badan, isla aqoon badan yahay, yacni ma sixi karti, waxna uma sheegi karti. Waxaa garta ma marka sababta aynu dadka inta badan u raaligelina waxaa weeye maba mooda inay wax ka qaldan yihiinba. Inta badanaan ka hadla, ani malihi 100% Soomaalida waalidiinta, laakiin inta badanaan ka hadlaya. Inta badan ma raaligelina carruurtooda hadday ku xanaaqaan ama ay ka qaldama ama waxaabay ay, magaratay, si aan maybe xanaaq ka keeni kara, hadal aan munaasab ahayn dhahaan ama, waxaa garta ma, laisku dhaca habeenka xalay tahay kata inay ku imaadaan ku dhahaan waa aaba xanaaqa iga keen, raalaha, ama hooyo xanaaqa waxaa iga keen, raalaha, oo mafahanta carruurta madax laga shumiyo la dhahaa, ma garanaysa. Haddii aad sugayso inuu waalidkaada ku raaligeliyo, qaasadu Soomaaliya waalidkaada, waxaabay kasoo taa waa intuu qiyaamaha ka dhaca waa sugi kartaa le. Mar kale ma lihi 100% waalidiin Soomaalida saana, laakiin inta badan intaa arka wey. Midda labaad waxaa weeye they use guilt and culture. They use culture and religion to avoid accountability. Waxay isticmaalaan dhaqanka iyo dabeecadda iyo diinta si ay, yacni, ma garatay, wax accountability, si aynan wax isla xisaabtan ah xaggooda. Yacni qofka haddaad la xisaabtantid oo aanad waxaana samaysay, dee waxaa soo baxay isla xisaabtan, soo maha in laisla xisaabtamo. Si marka isla xisaabtankaas aysan u dhicinba oo aanba taa laisla gaarin, waxaa lagu leeyahay dhaqankeena saan ma baanin, diinteena saan mana faran, waalidka mar walba wuu saxan yahay, qofka waa kaa weynahay, qofka kaa weyn mar walba wuu kaa saxan yahay, anaa kaa weyn, anaa ku dhalay, ma garanaysa. Yacni meeshii aad sheegan lahayd wixii aad tabanaysay ama adigoo hadlaya lagu leeyahay, okay, hadda waxaa waa dhaceen, kasoo tag, hadda ka hadlana, okay, wixii waa dhaceen, laakiin wixii waa in la xaliya. Meel ku dhiigayso haddii ka war aan la tolin oo korle laga saaro mara, dhiiggii weli wuu qulqulaya. Marka wixii waa dhaceen waa in la xaliya, ma aha indhaha listro oo inuu hore loo laska dhigay inay wax walba caadi yihiin. Yaa wixii waa dhaceen in laga soo tagan ma xumo, laakiin wixii waa in xal loo helaa, la xaliya, la xal, wixii la xaliya man wax lagula caadi. Waxaa waa dhaceen, dhib ma lahan, hadda ka hadlan, hadda maxaad baahanta, maxaa camal samayn kartaa, maxaa rabtaa, yacni wixii meeshtan waa loo dhoobaya, sidii wixii waxaa weeye arrinta sida wax u jirta looma abaaraya, geesaha laga tataabanaya. Inta badan taasaa keenaysa in ay Soomaalida ayaga cadow isku yihiin, aynu isu fiyoobeen. Shisheeyaha waa u roon yihiin, laakiin ayaga is cadow waa isma arki karaan, waa is cunaan, sababtoo ah wax naxariis isuma hayaan, wax jaxaanjax isuma hayaan. Afkana ka dhahnaa Soomaalida waa dad isjecel, waa dad been waxba kama jiraan wallahi. Soomaalida waxay jecel yihiin shisheeye, waa shisheeye kaalmee. Soomaalida intooda badan dadka shisheeyaha markay arkaana iska gadaan, shisheeyaha inta badan u naageen, u nacamleen ayaga, laakiin waxba isuma ogola, waa cadow iscunayo. Waxaa daliil ku ah wadankeena ku heshiilaan 30 sano. Marabo inaan siyaasad galay waxa, laakiinse 30 sano maxaan isku haysanaa? Dad isku dhaqan, isku diin oo inuu ehel tole walaal eh, waxba isuma ogolen. Laakiin dadkaan iska gadna waxaan dhahnaa waxaan nahay Soomaali, dad isjecel, isku diin, isku dhaqan. Okay, dalkaada ma dhisid? Dowlado darisna waxaa jira, dowlado darisna oo intaasoo qoomidood, intaasoo diimo, intaasoo dhaqan kalelo, haddana wadankooda, ma garatay, ku dowladooda heshiis ku ah. Dad wax isu ogol manihin, cadow baan isu anaka xays isku ah. Soomaaliga cadow aan Soomaali ahayn ma laha, been kuma sheega wallah. Mar inaan topic ka baxa, laakiin qofka Soomaaliga cadow aan Soomaali ahayn ma laha. Been aan lagu sheegay, cadow kale ma jiro, cadowgeena waa gudaha. Okay, midda saddexaad waxaa waaye they make you feel guilt. Waxaa lagu sameynaya guilt trip, taasoo ah in lagu dhahaa oh, ma aniga saas dhahday, oh, waalidkaada saas ula hadlaysaa, oo ma hooyada saas dhihi kartaa, ma aabaha saas dhihi kartaa, ma walaalka kaawena saas dhihi kartaa, ma walaashaa kaawena saas dhihi, ma eedada saas dhihi kartaa? Yeah, walaalo waa nahay, eedada weyta whatever, waalid waa yihiin, waalid waanu ahay, laakiin taa macnaheeda ma aha inay xaq u leeyihiin inay qofkan kale ku xadgudbaan ama inay qofkan kale ku talax degaan xaqiisa iyo xuquuqdiisa. Laakiin again meeshii magaratay, yani laga abaalmarin lahay ama laga raaligelin lahay dhibka lagu geystay, Lagu leeyahay, "Oo ma hooyada saas ula hadli kartaa? Ma hooyadaa kaa qaldan? Ma hooyadaa khalad gashay? Ma aabahaa khalad samey? Ma walaalkaa kaa weyn saas dhihi kartaa? Ma walaasha kaa weyn? Ma eedadaa aad dhihi kartaa waad qaldan tahay? Ma eedadaa saas ula hadli kartaa?" Adiga dhibanaha ah wax tabanayay, waxaaba difaacaad galaysaa, waxaa raaxada lagaaga qaadaya inuu ma aabaha, ma eedada, ma hooyada, ma saasay samayn kartaa, ma waxaasay samayn kartaa, ma eedadaa saas aad ku dhihi kartaa, ma eedadaa maba qaldanta, khalad kama dhici, waa qof weyn, anaa kaa weyn. Meeshii aad marka adiga weerarka ahaa difaaca galayaba, adigoo laba gool dhastoo mooday inaad reynaysay ya sidaa u lahayd, waxaabay adoo iyadoo lagu baneejiyay, haddana goolka lagaa dhalay. Marka difaacaad galaysaa. Marka inta aad goosan lahayd oo 10 lagaa gelina, waxay qasban, ma garta? Marka adiga weerarka ahay difaac galayaba, waxaa raaxada lagaa qaadaya qofka waa anaa kaa weyn, waa kaa weynta walaashaa saas ula hadlin, waalidkaa waay saas u dhihin, ma hooyada saas ku dhihi kartaa, ma hawela saas ku dhihi kartaa. Arrintii qadka ka baxaysaa, qojo inuu qorshaha u socotay iyo jadwalka aad ku socotaa qadka ka baxayaba. Waxaa garta ma sababtoo ah qofka markuu waxaa weeye wax kuu sheegayo, waa inaad niyo aad dhag siisaa, waa inuu qofka ku dhageystaa, waa in qofka aad dheg uu ku dhageysta aad siisid. Muhiim ah xataa inuu wuxuu sheegaya aad dan marad kala hataa, laakiin at least waa inuu qofka dhageystaa oo aad tustaa that you actually care about what they have to say, inaad yani waxay kuu sheegayaan bal at least aad dan imrad ka leedahay. Hadalka lagaama sugayo. Marka waa lagu cabira, waxaa dhihi laheedaa lagugu celinayaaba, ma garata? Because there's lack of sympathy, there's lack of empathy. Waxaa weeye waxaa jirta naxariis la-aan iyo, ma fahantay, iyo waxaa jirta fahan la-aan iyo, ma garatay, taasaa keenaysa in, ma garata, yani they make you feel guilty in adiga lagugu sameeyo, lagu dhaha, okay, yani hebel saas ku dhihi karta camal, ma hooyada saas ula hadli kartaa, ma aaba saas ula hadli kartaa, ma waalidkaada, walaalkaaga, idada saas ula hadli kartaa camal, maba ku dhacda inaad saas dhahda camal, ma garata? They rewrite history and justify their actions. Wixii dhacay haddaad dhahday waxaan waxaan waxaana dhaceen oo aad caddeynta haysid oo dhahday evidencegu waa kana, caddeyntiyan haya, saana dhacday, saana dhacday, saana dhacday, adigoo arkaya wixii la tirtiraya, waa adigoo bus maxaa la sabuurad ku qoray wix jaasta oo marar soo qaado la maray, waa la masaxay gebigeedaba, maanta adigoo arkaya la tirtiraya, lagu leeyahay meeshan waxba ma ahayn, saana ahayd, waxba kuma qorneen. Yacni wixii dhacay baa lagu leeyahay waxaasaa oma dhicin ba, adiga mooday, adiga iska yeelay, adiga, ma garatay, yacni tin afkii jirta mulan maaha. Yacni wixii dhacay ba aa lagu leeyahay saa wax may dhicinba, ama adigoo arkaya lagu sameynaya gaslighting, lagu leeyahay it's all in your head, adiga waxaan iska yeelaya, caadi waaniyo shida iska naar, ma garata, wax dhib ma jira. Waxaa garata ma yacni wixii dhacay oo dhan waa taariikh qorneed oo la masaxay, ma fahantay, oo la qoray taariikh cusub, oo taariikh cusub oo la qoray, haddana loo yeelay qiil oo laleeyahay waa caadi, oo la rabo in la socodsiiyo camal. Ilaahay amarkii, ma fahamsa? They rewrite history and justify their actions. Waxay raaligelinayaan oo dhaqangelinayaan dhaqankooda xun of dhaqankooda, dabeecadooda foosha xun, waxayna tirtirayaan oo ay masaxayaan taariikhda qorneed, taasoo ah evidencega aad haysid, caddeemaha aad haysid, adigoo arkaya lagu sameynaya gaslight, lagu leeyahay waxaa ma dhicin, ama hadal ay kuu sheegeen kugu inkiraan, ku leeyahay saas ma dhihinba. Hadal ay kuu sheegeen ayay ku dhaaranaya kitaabka jaamaca, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaa ma sameyn, waxa ma dhicin, saa kuma dhihin, wayba kugu inkirayaanba maanta. Midda kale waxaa weeye, waxaa lagu leeyahay waalidkaadan ah ama hebel waa waalidkaada, hebel waa waalidkaada, waa aabaha, waa hooyada, waa walaalka kawen, walaasha kawen, waa eedada, waa macalinkaada, faraha ka qaade, ma fahanta camal garanaysa. Hadduu xun yahay, hadduu fiican yahay waalidkaada, maxaa laga sameyn karaa? Adiga ma dooran inaa ani waalid ii noqoto, ani ma dooran inuu ani waalidiinteeda, ani ma dooran. Qof maanta jira ma jiro, qof maanta adduunyada joogo oo yani jira ma jiro inuu doortay waalidiintiisa. Yani haddii oo chance liisi inaan doorto waalidiin, ma fahan, waxaa weeye qof walba waxa waalidku qofku waalidku rabo waalid ka dhigan lahaa, qof walba waxaan huba inuu dooran lahaa waalid lacag leh. Ma jirte maanta inuu qof umalayn ma inuu jiro qof dooran lahaa waalid faqiir ah ama waalid aan hanti lahayn. Marka waxaan ka wadaa inuu qof yani doorto malaha waalidkiisa, hase ahaatee taa micnaheeda ma hadee inuu waalidka hadduu xun yahay in iyo hadduu fiican yahay in qiil loogu dhigo waa waalidkaada faraha qad.
Yani wixii meesha markaa taagan waa in la abaara again. Waxaa laga laleexanayaa oo indhaha la iska tirayaa inuu xaqiiqada markaas taagan, taasoo ah de in waalidkan waxaa weeye ama qofkan ka weyn, in qofkan kaa weyn oo ku dhahay waan kaa weynahay, oo waalid ha ku ama waalid ha ku ahda ama walaal ha ku ahda ama macalin ha ku ama eeda ama ehel ama saaxiib wuxuu doono, meeshuu ma garatay naftiisa ku sameyn lahaa reflection is dhihi lahaa, okay, maybe anaa ka qaldan hebel, hebel anaa ka qaldan, waa runtii inaan saan ula hadla ma ahayn. War walaal raali noqo, war aabo raali noqo, war hooyo raali noqo, war waxaa qalada iga dhacay, waa inkastoo kaa weynahay iga raali noqo, ina ma fahanti, haddana waan kaa weynahay iga xisho sahil, meesha la dhihi lahaa waxaa leeyahay waa kaa weynahay, faraha qaad, hebel waa kaa weyn kala xore, waa waalidka saa la hadlay. Haddaa marka dhahdo waxaan sugaa inta waalidiinteeda iga raali gelinaa, weliga Allah waa taagnaa. Marka khaasatan waalidka Soomaaliya, yani dadka kale kama, waxaan ka hadlaynaa Soomaalida caawa. Ana mana lihi kulligood waa saan, hadhow tahay soo ataagan hadhow ninka qadar inuu qadku ka baxo waa goosto maya. Yani intaan arkun baan sheegay iyo intaan wareystay iyo mafahantay iyo experience yarka iyo waxaan ogahay un inta badan intaan arka. Walaa waa la qaryaana, dad badan wareystaa jira, waxaan wax jira waay, laakiin inta badan lagama hadla, waa la qariyaa, waa la daboola. Haddii mar xaqiiqada aan lasu sheegin oo waxaa wixii aan laga hadlin oo wixii aan laga banaanka la keenin, waxay iska noqonaysaa marka wixii wax caaday dhaqan iska ah. Generation walba marka waa lasu dhidhiibaya, wixii waa lasu dhidhiibayaa, waxaa marka cycle aan dhammaanin, trauma aan dhammaanin, ma garanaysaa, unbaa weligeed alle saas lasu daba taagana. Marka haddii marka la rabo in waxaan laga baxa, waa in, ma garatay, waxaan xal loo helaa ama dad inuu soo baxaan waxa weye waxaan iftiimiyo sheego inuu dhaha waxaan wax jira maanta, wixii waxaabay dadka kale yani mafahamta ka jaahil bixiy, wax u sheega, magarasa, haddii ay jiraan waxa dadka kale ay ku dhaamaan. Marka waxaa waajiba in waxaan xal loo hela. Waa fikirkaygu waane sax garat maaha. Mana lihi waalidiinta Soomaalida xun, waalidan ahay, ma faham, ma rabo inaan gafiga dhac, ma rabo inaan, ma fahantay, ma garanaysaa, waxaa weeye waxaa geysta adduunyadan waa lagaa goynaa, ha dhawaad ha dheeraata ama inta ama aakhira. Ma rabo inaan gafiga dhac, laakiin inta badan intaan arkay iyo waxaa weeye dadka aan wareystay, xogaha aan soo aruuriyey iyo macluumaadka aan soo aruuriyey waa waxaan aan sheegay. Waa isfaham soo maha? Haddaa cusubta, fadlan subscribe saar, like, comment ka bixi, share garee. Markaa subscribe dhahdaan gambaleel tigsiga si ayna idin dhaafin fiidiyoyaasha aan soo upload garan doono. Alaabta waxaan soo xasuustay, maxaa la lahaa, Randy Orton, maxaa la lahaa, WWC. Khayr insha Allah, bye bye.